Maqaayadaha in laga caytamo oo maqaayadaha filamo laga duubana waa wax Hirshabeelle u gooniya. Waxaan rajaynaya inaan ka xoroobi doono insha Allah. Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, xildhibaanada labada aqal ee federaalka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, bulshaweynta reer Hirshabeelle, maamulka degmada iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka gobolka Hiiraan, bulshada caawa xafladdan timiday, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale hadalka leema siinina, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii farsamada iyo qabanqaabada iyo xafladdan qurxiyey, aan madaxda halkan fadhiso oo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedina aan idhahdo waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaarihii halkaan ayadoon caasimad ahayn markii ugu horreysay dowladda federaal soo dejiyey, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoonka kale oo baarlamaanka, dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, cid walba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, adigana xafladda sidaad noogu hoggaamisay ood noogu habaysay waa ku mahadsan tahay, adigii madaxweyne ku-xigeenkaadu. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ujeeddadu waxay tahay xafladda sanad guurada sagaalaad, laakiin qof walba wixii mataqaanaa markaas ku soo dhaca inuu ku daraa la rabaahe. Annagu dowladda Hirshabeelle halkaa way ku xafladinaysaa sanad guuradii sagaalaad, dadna maqaayadahoodii ay dadka isugu yeereen ay shoobara ka wadaan. Marka waxaan rabnaa in la ogaado state walba oo Soomaaliya ka mid eh waa la isqabtaa, waa la iska raaracaa, laakiin ma dhacdo state Xamar maqaayada loo furay ma jiro. Marka waxaan rabaa dadka stateka iska leh inay maqaayadaha ka dhaafaan Xamar laga furay, maqaayadaha Xamar laga furay inay ka dhaafaan. Waxaan rabnaa state hadda dadkiisu ay wada raacsiyin ma jirto, waa la ismacaaradaa, waa la isdiidaa, kursigaa la kala kacsadaa, laakiin maqaayadda inta Xamar laga furay ilmaha yararkaa lagu aruurinaayo Hirshabeelle ay gooni u tahay. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee waaweyn aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha nooc walba ay yihiin. Waxaan rabaa xildhibaanada federaalka ee soo ajiibay inay noo yimaadaan, cidday mataqaanaa u suurto gelin oo diyaar ahaydna waa inaan salaamo. Cid kasta oo mataqaanaa timidna waxaan rabnaa inaan dhaha waa mahadsantihiin xildhibaanada federaalka, isteedkiinni aad timideen. Ragga saaxiibada oo federaalka ah oo hadda maqan oo Xamar ku harayne, asxaabta waxaan rabaa dhagax tuurka inay yareeyaan, ayaga naftooda yimaadiin. Isteedkoodii waa laga doortee, birina waa laga dooran doonaa insha Allah. Inta timaado oo mar walbana soo ajiibtana waxaan leeyahay caawa anigoo mataqaanaa bulshadan ka wakiila waa idiin mahad celinaya insha Allah sida aad u aqbasheen casuumaadda isteedka u soo jeediyo oo madaxweynuhu idiin soo diray, inaad waa ku mahadsantihiin. Odayaasha dhaqanka oo halkaan ka hadlayna fariinta ay direen waxaan rabnaa dhaqanka Hirshabeelle inuu wada qaato, ee mataqaanaa eedaha isteedka laga barobagaano loo sheego runta iyo waxa jiro. Dowlad kasta oo dowlad goboleeda oo Soomaaliya ka jirtane markuu waqtigeedu dhammaado ama ay doorasho gaarto waa lagu tartamaa, maahane laysma caayo. Ee maqaayadaha in laga caytamo oo maqaayadaha filamo laga duubana waa wax Hirshabeelle u gooniya. Waxaan rajaynaya inaan ka xoroobi doono insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.